Weliba fiirsada haytana warkii TV Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haatana ka dhawaada akhbaaraadkii banaanka ee TV Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhana diyaar eh Maslax Salam Moxamed.
Jabaan oo su'aal weydii doonta Rakukooyi Kuuriyada Waqooyi. Booliiska dalka Jabaan oo iyana su'aalo weydii doonaan siyeed qof oo sheegahayaan intii ku kooyaan dalka Kuuriyada Waqooyi xaanaso iyo hadiiran dekada kiyaala waqooyiga bari ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Ciidanka iyo waliba iyo sheegayna intii ragun iyo la dareeran doon oo hadeertii magaalada Yurihonja kurid marka habsiga lijiyay ragun iyo waliba booliiska oo sheegahayna intii haayaan kalluumaysato oo doonta ila dareeran. Jabaan iyo waliba yana sheegday intii ruujidi doondasay iyo iyana haytay kalluumaysi Kuuriyada Waqooyi iyo ciidamada iyo marar badan iyo bedelahayaan waana mar badan kanagaan badda si oonko hor istaagaan wala oo lidka ka ammaanka iyo ku dhawadaan guud ahaanba dalka Kuuriyada Waqooyi. Mararka qaarsho iyo waliba la sheegahaya inta dooman iyo elitiyo ka isticmaalayaan nalal xaansho ka aftiinsadayaan hamiinkii si oo ka lumaysadaan badda. Sabir iyo faafiyaan saxaafadda dalka Jabaan iyo waliba ay muujiyaas intii oo nalkaasay ka isticmaalaan badansho si ay ka lumaysadaan waana isticmaalaan kalluunka iyo isku jara badda hamiinkii. May og Jabaan iyo waana sidii ku gadaan kanagada lahaayeen Kuuriyada Waqooyi. Dadka dooman wada iyo waliba iyana ciidanka baxsadayana Kuuriyada Waqooyi ee waana kooyasa Jabaan iyo waliba yeen iska caadada dalalka Jabaan iyo Kuuriyada Waqooyi. Sababtana may og iyo hadda saxaafadda iyad baan raadiyahayaan idhadii hadishaanta intii dadkan tiradii diirasa siyeed qofa oo iyana xabsida ka jaran dalka Kuuriyada Waqooyi. Mugambe oo isina geeka landhaariya hilka madaxtinimo ee dalka Zimbabwe waliba geeka la kuwada inta hilka madaxtinimada ee landhaari Emerson Mugabe iyo waliba isina ballan qaadahaya intii madaxweynaha hilka degi Robert Mugabe. Mugabe iyo waliba soo horreey ahaayay madaxweynaha ku-xigeenka dalka Zimbabwe walina isu muddo iidan dheer ayay Mugabe oo hilkiisu ka haayay muddo diirasa 37 sano. Hilka qaadowka bili hor iyo waliba iyana ka dhaftay intii xisbiga ZANU-PF iyo ciidamada iyo awooddo ciidanka lagu wareegeen Mugabena iyo waliba sunan la kasabahaya intii hilka isugu dega. Mucaaradka iyo waliba codsadahayna intii Mugabe intii uusa afjara dhaqanka musuqmaasuqa ee dalkaasi hadda ku teegan. Dhinaca kalena dhaarinta oo hadda ku darar garoonka banooniga lugta ee magaala madaxda Xareera iyo waliba iyana qaado doonta halkii marba 60,000 oo qof. Waliba jara warar la helo Mugabe intiisa fidiyahay xasanaada intiisu ka nabadgala waan isa dacwad isa lagu oogi walina sheegahayna warbaahinno qaar intiisa adname anku kooy doona magaalada Hareere ee dalka Zimbabwe isu horiti inkurori dalka Koonfur Afrika mada taladii lagu wareegan arbaadi militariga dalka Zimbabwe. Balse xaqiiqadii waliba la falaya intuu saqibgala waan isa muujiyahay intii isbedel dhini badan taabado afar hadna la qaybsada madaxweynaha cusub oo uusan hayi madaxweyne ku-xigeenka dalka Zimbabwe Mugabe. Waan Mugabe iyo waliba soo ballan qaaday intii shaqan abuur doona balse heerka shaqo la'aanta Zimbabwe haddii ku teeganaya ta 90%. Mugabe iyo waliba se eray waliba una fadahayna intii una dhagaalagana koran qaadana nabad iyo nabada fadaana shaqooyin laanga ku teegin guud ahaanba dalka Zimbabwe iyo waliba eray Mugabe oo samar la hadalay boqolaal shacab oo roogeen magaala madaxda ee dalka Zimbabwe Harare. Sanduuqa lacagta adduunka iyo waliba Zimbabwe iyo ka baaqday intii lakooyan isbedel degdeg si isla markaasina helaan diimo ciidan fara badan oo isu kaabi karaan kaaba dhagaale ee dalka Zimbabwe. Mayog intii dowladda iyo la wadaaga doonaan sidiyo isbedel dhini badan taabada lahaayeen kushaano doonaan xisbiga ZANU PF oo iyo kaaladahayaan golishay wasiirada oo iyo kaabi doonaan intuu sihil ka haaye ka hor doorashooyinka sanadka dambe.